Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiisu aan ku hadlayno, Allahaas awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tahay yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysaa? Hadda yaa la hadlaysaa? Yaa u digaysaa? Yaa ka digaysaa? Maxaa ka digaysaa? Dadkaad la hadlaysid waa kuwa noocee ah? Sida loo kala tegey, maxaa laysku haystaa? Ma jirtaa nin miine ay kula kacayso dhulkii aabihiis uu ku dhashay? Ma jirtaa nin Ruunirgood iyo Aadan Yabaal miinada kugula kacaysa ee uu dhigay ninka ka yimid Buuhoodle iyo Hargeysa oo dhulkiisu uu nabad yahay ee garka weyn yeeshay, orgiguba gar waa yeeshaaye, ee u qaadata sheikha ee ku dhibaateeyey ee ummaddaadii baaba'shay? Marka hore waxaan rabaa inaan caawa u hambaliyeeyo walaalaha Mudulood oo aan idhaahdo beriga caawa waa shirbaynaa. Muduloodna cimaamadiisa caawa lama haysto. Mudulood caawa waa shirban. Waxay dhaheen: "Wadaadaadii wareerayo kasoo wareega waab Abgaal, wadaadaadii wareerayo kasoo wareega waab Abgaal." Abgaal caawa cimaamadiisa waa tuuran tahay, koofi xataa waa kusoo gamay. Curadkiiyo guulaysdha beriga Xawaadle xagga iyo fadhiista maargama. Labadan beri waxaa la ammaana haddii Ilaahay gurroon yahay, waxaa la ammaana haddii Ilaahay gurroon yahay, Abgaala la ammaana haddii Ilaahay gurroon yahay, haddii Ilaahay gurroon yahay. Waxaa la ammaanayaa Abgaala la ammaanayaa haddii Ilaahay gurroon yahay, haddii Ilaahay gurroon yahay. Waa cimaamadda Abgaal beriga waa kaasa: "Wadaadaadii wareerayo kasoo wareega waab Abgaal." Hore u socda Abgaal. Beriga lamadoo beri Xawaadlaa la haystay, laakiin maanta Abgaal waaye. Beriga waa shirbow haynaa, waa ujeediin hadde xaalka caadi maaha. Ruunurgood iyo Aadan Yabaalan ku biyo abow haynaa. Miinadii Xamar igula kici lahayd halkaas igula kacdo. Horta ninka miinada iyo dhigaya in tusaa. Ha walaalahay Muduloodow, ninka miinada iyo dhigaya garkiisa mahow la eg yahay, miyaad arki lahayd? Waaba ka kudi lahayde. Hadda beriga minaan kutusa, haddaan kutusaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay, khamiis iyo baalkii balday kan waay horta.
Al-Shabaab.
Kan waay horta.
Adigu fikirka doontid ka lahow, amba neecow, amba kasoo horjeed, bimacna calaa kulli xaal waxaa leeyahay amba ha khaldanaadaan amba ha saxsanaadaan, waa niman Soomaaliyeed dalkoodii jooga. Amba khaldan.
Kan waaye marka dee waa shicbiga Soomaaliyeedoo dalkoodii jooga dee. Kan waaye midka kuu dhigaa miinada yaamaha xaa ku keenay korkaaga isku soo kudee. Waa inaa horta la kala gooyaa kuwa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho maalmahan waxaa qeyla ka socotaa shirka Heritage ee ka dhacay Ismaaciil Cumar Geelle. Qaaqlayaalkii Farmaajo iyo wixii la shaqey jiro o dhan biq waaye. Waa naftaa ka bixi rabta, naftaa ka bixi rabta. Meeshana waxaa looga hadlayey climate change, not Hawiye change. Ma looga hadlayn ceel dheer iyo ceel dibir iyo ceel waraabe iyo Gurceel ceel ha loo qodo. Laakiin problemka jira wuxuu yahay shirkii Heritage ee lagu qabtay meeshaas haddii aysan kasoo qeyb galeen qaaqlayaalkii Farmaajo iyo ciddii meelaha joogi jirtay, waa la dhaliilay. Sheekh Taabtaabtay ee laba kala qol isugu soo gashay waa oo laga kala tegey. Waa xoortaysan yihiin. Mar maxaa usoo joogtay adigu Hawiyaa? Sanadkii hore shirka Heritage waxaa nooga qeyb galay saaxiibkay Yaxya Caamir bes, asna waa lagu fooriyey. Yaa igu fooriyo haysiin? Aniga waa hadlow hayaa. Yaxya Caamir naga fariiso waryaa, ma igu qaylin, runaa sheegaa. Aniga maaragtay dalkan waa la isku soo duulay naga dhulkeyna waa la aamusiyey. Sanadkan haddii Ilay kuroon laxo labada dayrood, laxo labada dayrood doolaha ma ruxato, midbay doolaq noqota. Sanadka hadday doolaq noqotay adigoo dib jiray shalay marbaad maalma dabado daara fooqa dhisata. Marka isbedelka adduunka saasa, saddexdu labada sana iskama daba ruxdo. Sanadkii hore saasaan joognay, Cali Daacuna nagu matalayay haddii Ilaahay ku roon yahay, nagu matalayay haddii Ilaahay ku roon yahay. Meeshii shalay Cali Daacuna hadlay. Intaas baan kusoo koobaya. Maxaa kusoo koobaysaa? Muqdisho go' baa iga yaalee, ka taga. Caliyow yubahaaga joog, hanoo soo noqonin. Somaliland hada la qaraabo abeese yahay haddii Ilaahay ku roon yahay. Candhagoyska Hotel Jaziira baa seexan jirayoo lacagtii cid iga bixin jirta ma jirin oo Caliyow shaaha laga cabi waayey. Bac qashin ku daadsan oo jaadana istaaggaa ku cunaysa. Naga tag, gaajaada la tag, naga tag oo ha soo noqon. Jiilaal bax, reerkana hajabin kuma qaba jeel. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho kaasna Cali Daacuun intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaan usoo noqonayaa dhankan kale ee haddii Ilaahay ku roo yahay Heritage iyo team Sheekh Taataabta la yidhaha, ninkii Maraykanka haddii Ilahay ku habree Maraykanku ka yaabeen warkiisii oo ku mashquulshay Heritage.
Heritage loogama hadlayn Hawiye janji, loogamana hadlayn Erer janji wax la yidhaha, loogamana hadlayn haddii ilahay Ismaaciil Cumar Geele janji. Waxaa looga hadlayay climate change, caalamkaana ka hadlayay. Annaka maad noo sheegaysaan maanta CIA iyo FBI iyo Ingiriis iyo Norway xun ma maanta noo sheegaysiin? Waa soo dhaweeyeynaa annaka Hawiya, welcome CIA, soo dhawaada. Haddii Ilaahay ku Norway cimaamadiina lama sito, soo dhawaada Ingiriisu. Annaka waa saacad kasta nala gaada. Yaa jeexrin lagu dilayay niman saacada oo masaakiina oo jeexrin jooga. Haddii Ilaahay ku reen waalahay majarta, waxay dhaheen ha lagu qabto, waa argagixisee, aasaa madfac lagu dhuftay haddii Ilaahay kuroonya. Sidaa awgeed aniga subax kasta inta gaala la dagaalo, gadaasheeda kaala baaro, waxay ugu jira la bax. Gaalo soo dhawaadha, soo dhawaada gaalo. Yaa la siraa carabkan khamiiska wato Qadar jooga oo islaamaha maryaha caddaa laga fuji waayo? Ma aniga diin ii sheega mise khamiisa aniga diin la iga dhiga? Weligay aniga Hawiyaha xoog la igama adkaan, farsama la iga adkaan. Farsamadiina waa bardhay iyo bardhaan hadda iska kututubsadow haya daroonka Maraykan. Soo dhawow, iga baasha soo rid. Wax badanaan haddii il tarbuun ku banaan baxnay qaraamada midoobayo Mahadsanaad looma dhawaan karo. Cimaamadiisu waa iska tuuran tahay, ha iska socoto. Waa laandheere, laandheere dhalay, 6 bilood carrada maaragta ku bedelay, milkiilaha dalka lahaa. In badanna waa idin sheegay, Hargeysa nin iska lahaa amnigeeda suga, Garowna nin iska lahaa amnigeeda suga. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Gurceel nin lahaa amnigeeda suga, lamana soo geli karo. Beledweyne nin lahaa sugi kara, Muqdisho nin lahaa sugaya. Nin walba deegaankiisa ha sugto, ciduna deegaankaaga shaqayn mayso. Cadowgaa waa ajnabi maaha, waa nin garweyn oo Soomaaliya oo Hargeysa ka yimid oo ceelqaba oo Godana la yidhaahdo oo beerka kaala baxaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan ogeyn adigu keliya aad binaadinimo u haysatid. Isku soo duuba, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud xurmadlaa la yiraa, waa nin kalaamaysan. Ismaaciil Cumar Galaana shala noo sheegay ishii bugtay ku bikacso, maxaa ka qabanaysid? Sidaa awgeed waa ninkaas lafweynta oo haddii Ilaahay kurooy nimankan tareenka wato dherarka badan oo laandheeraha Abgaal ka dhashay iska sii qulqulaya ilaa iyo haddii Ilaahay kurooy, haddii Ilaahay kurooy sagaal Abgaalna waa sidaas. Xamar ilaa ay waxay taaraxsan yihiin aan ku dhahay suuqa xoolaha ka shishe Ilaahan ku dhaartay Aadan iyo bal waa la yaabay. Shalay waa shirbay nimankii Warsangeli Abgaal, waxay dhaheen wadaadaadii wareerayo kasoo wareeg Warsangali. Hadda aniga marka waa bedelaaba, wadaadadii wareerayo kasoo wareega waaba Abgaal. Aniga laftigeena waa isaga daaranayna, Abgaal qaraabaanay, waa isla dhalanay, shiribka geesan gacan tuugeynaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa caaway waxa aan ka hadlayna waxay tahay waa intaasoo loola sii dhawaado. Banooniga aan naga qaldamayna mar kasta waa isxasuusinaynaa. Oo maxaa naga qaldamay? Waxaa naga qaldamay horta inta Hawiyo lagu soo duulay, qole kusoo duusho, xoog wax mauga qaateen? Maya. Hawiye see wax looga qaataa? Xasuus la-aan. See wax looga qaataa? Wadaad gar dheer. See wax looga qaataa? Wariye xariif oo kaamara sito smonaaja. See wax looga qaataa? Gaal haddii Ilaahay kuroonyahay iska dhigaya, haddii Ilaahay kuroonyahay hay-ad oo xaniyaha gooya. See wax looga qaataa? Waxaa looga qaataa haddii Ilaahay kuroon yahay Marwaan. Hadda lagama aamusi karo wiilka moble in laga qabdho waayo. Ara Marwaan oo beriga waxaa dhihi rabtaa Marwaan waa beriga waa qosle. Cimaamadeeda marka yaabantay beriga shiribka.
Warkaan waa ugu socdaa, macnaha waa iska qoslaya, waa daran baa.
Helsinki.
Adiga waxaan weydiinaya macnaha bahasha carruur jaamacadaha horta in waxaa maleha sanad guurada in la dhigo maleha xaflad inta loogu dhigayo horta.
Hadda sanad guurida adi jaamacaddan waa ka qaadatay baalkaagii inaan ku dhigno.
Macnaha xafladda macnaha sanad guur waay, hal sana waxaa kasoo wareegtay, macnaha 2 sano waa gaarsiiyadani. Macnaha goorma xaflad loo dhigay sidee bahasha maxaa u aragtay?
Adiga
Abgaalka ilaaha kuma daraa soo iski baa waa arkay oo iska leeyahay, ma fahamtay?
Abgaal ma isdhibay, maba isdhibayba, wadaadaadii wareeray uu iska leeyahay.
Maya, maya, waxa waaye meeshuu ka baxo turumboski oo sii macnaha sii marka baashaan waxa waaye wixii raadigiisa waa leeyahay, alxamdulilah.
Horta fiiri, banoonigan meelaa laga bilaabaa, Abgaalna dhexduu ka qabtaa. Cidda dhamaystira ma taqaan? Cidda dhamaystira ma taqaan? Gaal jecel waay, gaal jecel.
Ama wallahi horta aniga horta cid gaal jeclaan dirisaan nahay. Waa is naqaanaa, cid aqaan waa igaa ka jirto. Horta dagaal oo xoog ma loo baxsahaayo, laakiin afkoodana in laga adkaado ku fiican shib iskiiraya ma ogeen. Tol anaa aqaana kula tolkaas tol oo hadda oo ciidan xabo dad ciidan ma aha, ma fahamtay?
Maya, maya, ayaga dhaawacay dhamaystiraan, dhaawacay eber ka dhigaan.
Maya, macnaha ani waxaa aaminsanahay ciddaas horta ilaah kuma dara cid dhaqati ahoo la yaqaano, dad meel degaano waay, laakiin waxa waaye hogaankana wuu ka hallaabay. Dad waxaa hogaamiyey ilaah kuma dara ilaah cirka soo ridi aan waxba kala tegayn mana awood buna ilaah kuma dara iska mobilinta camal iska waa macnaa saas xoog saas u lahaa macnaha la dhihi karo waxbay hadda waxna waa waxna ma goyaan, macnaha ma la dhihi karo, laakiin midaan waxa waaye waa isku yaacday ku dhan waa.
Soo jeestaha ilaa kuma aadi waa ilaa kuma ilaa xorriyad laga yimaado. Kadib cidaan waxa waddankooda horta meel macnaha ayaga masii joogi karaan, leen waddanka waxa dhibka jira waxay aadi waa waxa waaye min xoog la isku abgaalka asaa Shabaab ku jiray, macnaha saas kee, laakiin cidaan oo Shabaab ku jiraan wax ma aha, hadda ku jirin wax ma aha. Marka waxa culaysku waa yaryahay, imtixaankaadana waa lagu guulaystaan kula shiribkaada waa iska shirib kartaa, camaamadaada camaamad la qabsan kara ma jirto. Jini walba oo mahasalaad ku degan ilaa kuma dara mahasalaad sii sheegtay anoo kugu raacsanahay. Milkina waaye, milkina sheegay, milkina milkinadaas waaye. Marka niya hor guulaystaan ku leeyahay.
Thank you very much.
Waa dadaashi dadaalka ala jiro aada umaastaa salaama Jamaal khayr.
Thank you very much, aad umadsantay. Waxaan rabaa NISA oo bedeshay kaalintii ciidamada AMISOM ee dagaalada. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka shaqaynaysay siyaasadda dalka. Waxayd ikaadi walaal NISA haddii ilay gure deg degaan akrinayay. NISA oo bedeshay kaalintii ciidamada AMISOM ee dagaalada. Landheer. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa ay ka shaqaynaysay siyaasadda dalka oo waxa ay gabtay kaalinteedii. Waxa u sabab ahaa hoggaanka hay-adda oo xilligaasi siyaasadda u dhundaloolay. Wariikaadi waxbaan ku jiray, alaabaan akhrisanaya ay ugu socotee, tafsiirka iska hadlayn. Hoggaankaas oo ahaa mid siyaasadda ka shaqeeya oo aan shuqul ku lahayn ka shaqaynta nabad sugidda iyo amniga qaranka. 5 sano kadib NISA waxay heshay hoggaan ku habboon kaasoo u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta. Waxay udub dhexaad u ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo dusha u ridatay keenista iyo helista xog sugan oo dhinac walba muhiimna u ah dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, kaasi oo ka socda inta badan gobolada dalka. Agaasima NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii loo igmaday heer sirdoon dalka kusoo dabaalay amni, iyadoo qeybaha sirdoonka ay dhankooda ka laba jibaareen howlahooda shaqo ee lidiga ku ahaa la dagaalanka argagixisada. Al-Shabaab ayaa ceesh wadaag la ah kooxda Alqaacida. Mahad Salaad oo ayaa howlgeliyey saraakiil iyo khubaro amni oo howlgal laga dhigay oo howlgab laga dhigay, isaga ka faa'iidaystay tayadooda shaqo, lagana laga dheehan karaa guulaha ay NISA ka gaartay dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada gaarka ee NISA ayaa inta badan u daata goobaha ay khawaariijtu ku sugan yihiin, iyagoo ka dhiga mid ay dilaan iyo mid ay nolosha kusoo qabtaan. Markii hore waxaa aad u yaraa duqeymaha loo geysanayo Al-Shabaab, maadaama aysan jirin cid macluumaadka khawaarijta usoo gudbisa saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageeraya duqeymaha. Mahad Salaad ayaa tusay caalamka in NISA awood buuxda u leedahay keenista xogaha qarsoon iyo la dagaalanka argixisaya dhamaystirkooda. Sidaa awgeed AMISOM markii hore qayb ayay ku lahayd soo gudbitaanka xogaha duqeymaha loo geysanaya Al-Shabaab, balse Mahad Salaad ayaa meesha kala baxay awooddii AMISOM. NISA keliya kuma eka keenista macluumaadka Al-Shabaab ee waxay qayb ka yihiin la dagaalanka tooska ah ee lagu hayo khawaarijta, iyagoo inta badan ka saaray deegaano ay ku sugnaayeen. Meesha waxaa ka fahmi kartaa xilligii hore qaramada beesha caalamku waxay la shaqayn jirtay AMISOM, laakiin hadda beesha caalamku waxay si toosa ula shaqaynaysaa nabad sugidda qaranka, taasoo awood u yeelatay inay hantido, gacantana ku qabato, inay maarayso sidii ay ula xisaabtami lahayd, waxna uga qaadan lahayd, si dhabana ay uga howlgeli lahayd dalka gudihiisa. Ninka AMISOM ee haddii Ilaahay ku roon yahay gafuurka debigaale ee haddii Ilahay dhaylada ku cuna meesha Xalane miyaa u diyaarsan in Ruunirgood nin jooga u duqeeyo? Wax dana kamale meesha inuu joogo wadanka leeyahay. Nin walba biyo sacbada loogu ombaxaa, biyo sacbadana ugu ombaxaynaa. Kaasina wuxuu ahaa waa qoraal dheer oo nabad sugidda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay laga soo diyaariyay, ay soo diyaariyeen khubaro waxgarad ah. Dowladaha dariska Soomaaliya iyo dowladaha Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab ayaa hadda kalsooni buuxda ku qaba NISA oo ay wada shaqayn joogto ah ka wada leeyihiin. Taasi ayaa ka dhalatay kadib markii uu NISA lagu soo celiyey shaqadeedii rasmiga ahayd. War dadku ma ikaadiin, waxbaan akrinayay. Shaqadeedii rasmiga ahayd, halka markii hore ay ahayd goob lagu jaangooyo siyaasadda Soomaaliya oo lagu weeraro maamul goboleedyada, oo lagu weeraro siyaasiyiinta, oo lagu weeraro dadka haddii Ilahay ka aragtida duwan iyo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahankii hore, dadka Soomaalida macnaha ulahaa iyo cid kasta oo Soomaaliya joogtay oo maqaam iyo taariikh Soomaaliyeed macno ku leed. NISA ayaa hadda la jaan qaadaysa sirdoonka dowladaha caalamka, sida ay qireen dowlado dhowr ah oo wada shaqayn buuxda lale sirdoonka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan kusoo koobi doonaa Guulaha ay gaartay Hay-adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka tan iyo markii la magacaabay Mahad Maxamed Salaad, duqeyn iyo dagaalada tooska ah ee labadaba. Kow, NISA oo kaashanaysa macluumaadka ay heshay 5-tii bishii sagaalaad 2022-ka waxay weerar ku burburisay xarumo argixisada Al-Shabaab ku qaadi jireen dacwada oo ku taalay wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo adeegsanaysa xogo muhiim ah oo ay ka heshay adeegayaasha ku dhex nool Al-Shabaab ayaa 1-dii bishii tobnaad 2022-ka ku guuleysatay inay qaarijiso dhaxal sugihii hoggaanka argagixisada Al-Shabaab Cabdullaahi Nadiir oo lagu dilay weerar duqeyn ah oo ka dhacay meel u dhow Jilib oo qiyaastii 370 kilomitr dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Waxa ayna hay-addu fulinta weerarka u kaashatay saaxiibadeeda caalamka. Saddex, Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa 1-dii bishii tobnaad 2022-ka ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto shan guri oo argagixisada Al-Shabaab ay ku isticmaali jireen isbitaallo, garaashyo iyo kaydka hubka, kuwaasoo ku kala yaalay degmooyinka Yaaqshiid, Heliwaa iyo xaafadaha Oodweyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka Banaadir. Afar, hay-adda NISA ayaa 25-kii bishii sagaalaad 2022 gacanta ku dhigtay 10 ruux oo lagu magac oo la macaamilay Al-Shabaab, kuwaasoo xilliga la qabanayay howlo garsoor u aaday xarunta argagixisada ee gobolka Shabeellada Hoose. Shan, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa 22-kii bishii sagaalaad 2022 kaalin weyn ka qaatay macluumaadka lagu beegsanayay 27 maleeshiyo oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab xilli ay howlo argagixiso u joogeen duleedka gobolka Hiiraan, iyadoo duqeymo lagu qaarijiyey ay fuliyeen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dagaalka khawaarijta. Lix, ciidamada NISA oo kaashanaya macluumaad heerkiisu sarreeyo ayaa 17-kii bishii sagaal 2022-ka xabsiga dhigay 10 xubnood oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay saddex guri oo laga soo abaabuli jiray dilalka iyo qaraxyada, waxaana laga soo saaray hub kala duwan. Todobo, hay-adda NISA ayaa 18-kii bishii sideeda 2022-ka bixisay macluumaadka lagu dilay 13 maleeshiyo, afar ka mid ah ay yihiin horjoogayaal, kuwa oo xilligaa lagu duqeynayey waday diyaarinta weeraro gaadmo ah oo lagu fulin lahaa xerooyin ciidan. Weerarka lagu dilay maleeshiyaadka ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Teedaan ee hoos tagta degmada Maxaas. Sideed, 31-kii bishii toddobaad 2022-ka NISA oo adeegsanaysa macluumaad sare ayaa mar kale ku guuleysatay qaarijinta laba horjooge iyo toddoba xubnood oo ka tirsan jabhadda Al-Shabaab xilli ay howlgallo amni darro ka wadeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne, Matabaan. Macluumaadka lagu duqeeyey argixisada ayaa waxaa bixiyey Hay-adda Sirdoonka Qaranka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Sagaal, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale 23-kii bishii lixaad 2022-ka gacanta ku dhigtay qarax iyo hub agab ciidan oo ay lahaayeen argixisada Al-Shabaab xilli ay ciidamadu ay howlgal qaas ah ka wadeen deegaanka Beerxaani, Qudus, Dharkayn, Urur Yaaq, Dabayl iyo Barjalla oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. 10, NISA 11 bishii lixaad 2022-ka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Galka Saalimow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. 11 bisha 11aad 9-keedii 2022-ka duqeyn ay iska kaashadeen NISA iyo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa ka dhacday deegaanka Geelgorof, Ceelgorof ee gobolka Galgaduud. 12, ciidanka duqeyn cirka ah ayaa dhacday 11-kii 24-kii 2022 deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. 13, NISA ayaa gudbisay 26-kii bishii 11aad 2022-ka macluumaad lagu duqeeyey in ka badan 100 maleeshiyaadka khawaarijta oo ka dhacay Ceel Dheere oo dhaca xuduudda gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. 14, bishii koowaad 12, bishii 12aad 2022-ka NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeyn lagu fuliyay deegaanka Cali Fool Dheere ee hoos tagta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kaasina waa macluumaadkii dheeraa ee aan ka akrinaynay, haddii Ilaahay kornaya, xogta oo dhammaystiran oo laga hayay wixii ay samaysay iyo horumarka lagu tallaabsaday.
Oo ay gaartay hay-adda nabad sugidda qaranka, taas oo bedeshay booskii la siin jiray Ohinga iyo Mahinga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nin Afrikaana oo jooga Xalane oo aan dan ka lahayn Cali Fooldheere iyo haddii Ilaahay ku leeyahay dhulka laga hadlayo. Laakiin isbedelkii dhacay wuxuu keenay in beesha caalamku aaminto hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, taasoo fuliso duqoomin lagu guulaystay laguna liibaanay. War Barrow, maxaad soo wadaa caawa? Iska baashaalayay.
Jamaalow.
Haa, Barre.
Abow, seeta xaaladda ka waran?
Abo, waa degdegsanahay, xaaladeedu waa iska fiicantay. Haddaa laba ka dhahan karta ka bood, haddii kale labada ka dhahanaya.
Jamaalow.
Ha.
Labaan ka dhahanayay, coda kuusoo duubo meesha horta.
Ma helin, ma helin, ma helin. Live aan ku jiraa, ma helin. Mar kale iisii sheegay, ma helin. Labaad ka ma helin.
Waa kuusoo duubay inaad dhegeysato isku day. Waxaa raba inaan ka hadlo hal qodob, inaan ka hadlo iyo khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka jeediyey Jabuuti. Waxay noqotay taariikh sida uu u hadlay, dadnimada leh, leadershipnimada leh, Soomaalinimada leh, iyo waxa uu damacsan yahay iyo fikirkiisa, visionkiisa ayuu ka hadlay. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha inuu cirib tiro, not only in nimanka ah uga adkaano xabadda, in xataa fikirka lala diriro, la nabaad duuriyo nimankaas, meel ay kusoo noqdaan la waayo. Horta waa ammaanayaa Jamaal. Waxaa kaloo la rabaa dadku oo Hawiyaha ah, waa hora u sheegtay, waa iska ido aqalkoo xaboo iri calaa ku dhex jiro. Marka waxaa jirto in la ogaado, la fahmo waayey wax la yidhaahdo beenta iyo khuraafaadka la wado ee lagu bartilmaameysanayo. Mahad waa nin Ilaahay karaameeyey. Mahad Salaad cid wax ka qaban kartana ma lahan. Waa nin dadkiisa dhibaatada ay ku jirto inuu ka suuliyo, uu nabad dhigo oo ay ku noolaadaan. Ninka kusoo baxo Muqdisho uu ku yimaado Gaalkacyo asagoo nabadgelyo ah oo faraxsan, ganacsi, wax walba, inuu ummadda dhibaatadii ku habsatay 15-ka sano ka saaro. Waxaan rabaa inaad fahantaan, inaad waardiyeysataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha Facebook la yiraahdo, Twitter, TikTok, wax walba ay noqoto, inaad dadkiina difaacataan. Waxaa la rabaa maalmaha waxyaaba oo waxaa socda suuqsuuqeed ah oo lagu bartilmaameysanayo sharafka iyo ciziga Mahad Salaad uu leeyahay. Waxaad ogaataan haddaad aragtaan nin
Aad iyo aad codkaaga waa gogo.
Oo wanaagsan waardiyeysta.
Aad codka igu soo gaabiniyo, maxaa yeele dadku way iga kala tegayaan marka qof kala hadlaya, dadku way iga kala tegayaan marka soo gaabay codka.
Haa, marka waxaa rabaa inaad dadkiina oo leaderka nii ah oo meesha wanaagsan idiin wado in la garab istaago. Intaasaan ku leeyahay, Jamaal, adnoo mahadsantahay.
Aad u mahadsanta. Waxaan rabaa marka hore horta waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Salaad, fiiri, waxaa la arkay 100 ay meel ay joogto ayaa hal libaax soo agmaray, kulli waa qayliyeen, waxba kama qaadin. Laakiin ninkii wax garanaya waxa u haystay eeyahaas qaylinaya inay libaaxa ka adag yihiin. Alle, eeyahaas u qayliyeen markiisa haa waa baqaayeen, waxaas qaylaa la yidhahdaa. Libaaxana korkiisa waxba ma gaarin, geeduu iska seexday, afkana waa kala qaaday, waana iska jimicsaday, waa dhaqaaqay. Waxaa qaylinaya way eeyaha, weligoodna waa qayliyaan. Eyga ha iska qayliyo, u daa qayladiisa, banaanka hala joogay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad inaan kusoo celiyo dulmiga dadka reer Bahal. Ninka Cali Daacuun la yidhaahdo waa ceelqabe u ceel qaba magaalada Muqdisho mar inuu ku noqdo. Cali oo magaalada go-aaga saa uga qaadato way labo. Waxaa tiri Bay iyo Bakool, waxa haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho ayay raashinka ka qaataan oo uga soo degaan. Dadka Muqdishona waxay dhahaan cashuur bixiyaan. Dee waa been. Okay, Boosaaso ayaa raashin kala soo degnaa. Maxaa cashuur bixiya Boosaaso miyaa nahay anaku? Yaa waay canshuur bixiyaha Boosaaso? Waa reer Boosaaso ayaa kaa sheegta. Ninka Boosaaso jooga ayaa canshuur bixiye ah. Ninka Gaalkacyo Galmudug jooga, gaalka lacagta Boosaaso looga qaado 10 shilin loogama soo celiyo, mana lahan, xaqna uma lahan. Bay iyo Bakool nin joogaahu dekada Muqdisho waxa ka soo tegey waa inuu asagu weliba faataxa ku daraa, not in la leeyahay haddii Ilaahay ku reey waa canshuur bixiye. Yaase Bay iyo Bakool dega? Fiiri, dhulka Bakool ay ka deg Hawiye ka dego xataa ma noo xisaabsana, waxna kuma helno. Qorax joog xagee ka tirsantahay? Soo Bakool maaha? Yaa wax siiya? Ilaa iyo juuraanka degan, nimanka degan jajeelaha degan Xudur agteeda, yaa wax ku siiya? Waa xisaabtami weynay, waana kala garan weynay. Adigoo Yuba jooga oo 25 nina inaad nooga sheekaysid canshuur Raxweyn ay bixiso, meel ay ka bixisa hadday jirto Yuba ugee ee Laasqoray malay kala soo uga soo dhoofi. Haddaad meel haysta ay jirto, ma jirto cid igu ixtiraamaysa raashinka iga soo dega Berbera iyo Garow, iga soo dega Boosaaso. Cid igu ixtiraamta aniga Hawiyaha ma jirto, cid wax igu siisana ma jirto.
Dekeda Muqdisho canshuur bixiyaa sheegan kara waa Hawiye, maxaa yeele waa ninka ilaashada cadowga, ka dhacsada cid kastoo kusoo duushana ka dhiciya. Adiga oo haddii Ilaahay kuroy Cali Daacuuna oo aniga baarasheed igu dul ah oo saaka Raxweyn u doodaya, aniga Raxweyn waa el go-annahay, labadeena Shabaabaan haysta. Adiga Ilaahay kuroy waxaana kor saartay Lafta Gareen oo ceelqaba oo dhibaataynaya oo adiga kuu shaqeeya oo dadka masakaanta kor ka saaran. Xeerigeedaa la saari doonaa Raxweyn, dhulkoodana waa xoreysan doontaa Digil Mirif, iyakaana laga rabaa dhulkooda soo xoreysan lahayeen. Aniga waxba ixsaan ay samayn maayaan. Sidoo kale waxaa la rabaa, macnaha ma samaynaysa caawa dekeda Berbera oo raashinka ka soo baxa oo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne laga cuno ama alaabta ka timaada xaggaas laga cuno, haddaan dhahno canshuur bixiyaan ka ahay Berbera, waxba waa liigu qoslayaa. Sidaasoo kale ninka jooga Gurceel iyo Beledweyne iyo Qurac Joome joogay, raashinka Boosaaso kasoo dega cashuurtiisa bixiya, hadduu yidhaha cashuur bixiyaa Boosaasaan nahay, ma jeerteen arbo waa la tay leeyihin. Laakiin adiga oo dabaala cidda aad la hadlaysid oo aad garan laadahay, waxaa Calidaacun oo yaab kula ah 25 sano dadkii aa ku dul nooleed inay maanta iska kaafilqeen culays aad ku haysay, wasaq iyo dhaqan xumo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay akhlaaq xumo iyo caado xumo aad soo siyaadisay iyo dulmi ilkaa lagaa gashtay, ilkaa Hawiye aa ka gashatay oo lacagtooda aa kala baxday, ayaan kugu dacweynayaa maxkamadda Heeg. Maxkamadda Heegaan kugu dacweynayaa. Ilkahaas waa hanti qaran, Hawiyaana iskale. Ilkaha kugu jira lamaadan imaanin markaad Muqdisho imaanaysi, ilkamaadan lahayn, waa ku aqaanaa 2000 orodkaagan ka joogi weyne, shaha lagaa cabi waaye, kafe garka waxa ka dhacaad leefaysay, saakaad leedahay Raxan Weyn baa bixisa canshuurta yubbe aan degaa. Magacaaga maxaa layahay? Hinjiye Sayid Maxamed ku habaara la sheegay. 25na waa tihin, Hindina waa tihin. Hinjiyaha la sheegay waa Hindi horta, waa Hindi. Hindigii ah waxaa loo bixiyay Hinjiye, Hinji, Hinji si loo lahaa waa Hinjiya la yidhi. Soomaaliba maahid, waana u muuqataa inaad Hindi tahay, dhaqankaagana waa arkay. Hindiduna haddii Ilaahay korreyn waa taqaanaa, marba ciddii guulaystay u sabcisaa. Aniga dee waa la iiga diiday dee Nairobi, dee waxaa ii ogolaaday Xasan Sheekh baa ii ogolaaday. Usoo noqon maysid, dadka naga waa xasuusinaynaa guulwada halis ahaad ahayd oo dadkan ku dhacay. Warkan Majeertano maxaa rabtaa adiga? Meesha Hawiyaan uga hadlaynay. Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaal Nuur.
War maxaa rabtaa midka reer Qalafow?
Waa wiilka reer Xirsiye niyo. Horta topic anaa ka hadlay lama rabay ima qosay kowdhe, laakiin inkastoo reer Bahal aan ahay.
Reer Bahalaa tahay, cer ka soo dhacay.
Marka waxaan ku weydiin rabay horta ninkii la oran jiray Mahad Salaad.
Adi Cali Ya. Ha.
Mahad Salaad.
Ha.
Wuxuu soo ninka haysta NISA, NISana soo nooma joogto sida Maraykanka u tahay si ayadoo kale.
Ha hey, landheere landheere helay wey ha.
Meel kasta oo Shabaab joogo, Xamar keliya maaha, meel kasta oo Shabaab joogo ku dili karaa, ma garan?
Ha, waa la kursaa.
Awal maana hayn.
Ha.
Waxaa noo hayay shuruud aan jirin, ma garatay?
Nin ceel qabaa noo hayay, Zakariya Leyla kase wiilu abti u yahay, laba ceel qabaa isku tagtay.
Maanta Salaada u baahana buuraha Galgala Al-Shabaab ku jiro diyaarad nagu hogaama hadaan asaa lagala tashanaya, ma garatay?
Ha.
Asaa waddanka madax ka ah. Marka dhibka jiro waxaa waay, mataqaanaa, horta nimankaan ninka Caldaacuun waa anaaba arkaba ku arkay say diyaar, maxaa la meeshii, maxaa la cakaaro, ma garatay? Saacadu la joogi jiray 20 ilaa iyo
Armaya hal maalin oo noo yimid waa la yaabna, jiniyan u malaynay, waa shaaha laga cabi waaya shaaha.
Maanta waa dhegeysana markuu yidhi canshuuraa bixinaa. Canshuurta ay bixiyaan maxay tahay? Suunka nimankaa suun haddii loo eelay anaaba aga canshuur badan wallahi Bakaaraha oo billahi tallaahi.
Maya, hadda fiiri, hadda dekeda Boosaaso soo ilaa Beledweyne lagama isticmaalo ilaa iyo Qurac Joome.
Ha.
Maanakaa canshuur, marka canshuur bixiye miyaan nahay? Marka anigu Boosaaso ka nahay maahin, ma jirta. Waa igu qosla haddaan dhaha canshuur bixiyaan ahay Boosaaso, waa igu qoslayaan, ma garata?
Waa ku qosla canshuur bixiya idinka.
Fiir, maya, fiir, ma jirta, waxay leeyahay canshuur bixiye haddaad tahay aad la tahay boowe aad soo maha?
Ha, waa lagu qoslaya de, ha.
Marka Cali Daaco wuxuu rabaa inuu dhaho Lafta Garena canshuur bixiye Muqdisho ka ah. Waa ku qosol ninka mid kale horta adinka Daarada balaaya waxaa ku dhigteen ninkan Hindi waaye, Hinjiyi Hindi u ah, ma la socotaa?
Ha, waa garanaya.
Dadaa in ka maqan adinka Daarada, dadaa in ka maqan waa isaga ridanaysaan qandiga midkii soo galaba.
Marka horta maya, waxaa ka wadaa the problem jiro waxaa mataqaanaa oo dadkaan kule wada cilqabayaal hadda mid iska dhiga maaragtay wariye balaayaa iska dhiga dhahan gaylal maaragtay waa
Bismillahi raxmaani, daanweyne markaa maqlay xalay kabaan gacmaha ku qaatay. Horta niyow, waxa laangaabyada maxaa Shabaab ka dhigay?
Niyo, waxaa ka dhigay anaa ku sheega, horta dhegeyso. Horta waxaa ka dhigay annagoo iska nasanay oo Hadda horta meesha hadday imaadaan Mareexaan inay gumaduna waa imaanaya, ma garatay? Tuuga qabta balaayo oo Xasan waxaan la aqoon Daaroodka wuxuu soo kaxaysa kuwood uxun, ma garatay?
Ha, Maxamuud Salaam beerta la gelinaya.
Ina Cabdi Yuusuf, ha, ina Cabdi Yuusuf kuwa kale beertaa la geynayaa, ma garatay?
Ha.
Dadka kale maxaa labaa walcay iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiirad. Hadda waxay bilaabaan dacayada ina Cumar Geella wuxuu aaday arooskii Saadiq John. War maxaa?
Horta nin inaag isguursanaya goormay siyaasad noqdeen?
Nin isguursanayo waxaa dadka ka dhex gala aan la yaabanayo. Xamse waa addoon uu leeyahay Mahasalaad.
Ka bood, ka bood. Xamsan ka hadlaya, Xamsan ka hadlaya, ka bood. Wiilka ma jirto reer Qalaf uu ku salaamaya, guuleyso Hinjiyana haddii Ilaahay kuran yahay. Waxaan horta ogaaday, waxaan maqlay Geylan yow ciyow yahay waa Daanweyne. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kabahan gacmaha ku qaatay ila niyahow laangaab oo dhan Shabaab waay. Ayu laangaab waa Shabaab. Laangaab oo dhan markay Mareexaan yimaadeen la jiraan noolo waxaa lama laangaab waay. Sidaa awgeed landheerana waxa waaye markii revolution ou dhaco oo wax ou rogo waxba ma oga. Khadiijadiiri isaga ababa asi madaxa uga baxe isku soo duubo. Anaka Hawiyaha xoogna loo kagama adkaanay. Cali Daacuun oo kalea noo gabaday, Abeesa Fuur noo gashay. Sidoo kale waxaa noo gabaday ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxaa noo gabaday ninkii Geylan, nin Shabaab ahay 2013-kii oo haddii Ilaahay korroon yahay daan weynaa oo halkaas ay ka barkadeen niman Maxamuud Salabaan iska kacay. Wuxuu rabaa Hawiye inuu soo kor fuulay. Ilaahu ma jeertan khayr ina sii. Weliba nimanka Maxamuud Saleebaan maxaa idin kugu ducaynaa? Wax kale idin kugu ducay maaye, kuwa madaxa uga fadhisaan shiirka iyo sunta iyo masiibada ay yihiin. Annaka Hawiya waa qaadi weyn, dhulkiyaa gariiri. Haddii Ilaahay kuraya markay noo yimaadeen hal habar ma qaadi karno oo Isaaqa oy soo direen Isaaq oo la yidhaahdo ina qorane. Hawiyo dhan bar madaxay ka fuushay, waa kala buris. Hal nin ma qaadi karna, maareeya keliya urka ka baxaya. Niman Isaaqi ma jirtano, dhulkiina Allah idin gooyo, meesha aan ku nabadgalno, federaal ahaada iyo hooyadiina. Adinkana Somaliland webi Allahna dhex marsiiyo, iska taga. Ma idin qaadi karno, mana isla noolaan karno. Dad waxay tihiin xisaab badan, is og, taalantigiinu heer sare waaye. Warnimayo arigaan iidahan haddii Ilaahay gurray meeshan ii jooga olan la hortaaganahay isow hanoo soo dhawaanina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ninkan laleeyahay Cali Daacuun waa Shabaab, Fahad Yaasiin 25 nin waa Shabaab, Hindiye oo Hindi ah waa Shabaab, Daanweyne agaa degtaa meel ma jirteenka dugaasa waa Shabaab. Haddii Ilaahay gurroon yahay Fu'aad Shongole Awrtable 26 nin intee tagteen waa Shabaab. Adiga yaa tahay? Waxaan ahay Godanay. Maxaa tahay? Arabdaan Dhagax. Xaggee lagaa soo bariya? Hargeysa, waa Shabaab. Adiga yaa tahay? Waxaan ahay Dir. Xaggee ka timi? Etoobiya, waa Shabaab. Adiga yaa tahay? Waxaan ahay Yaxar, waa Shabaab. Adiga yaa tahay? Waxaa la yidhaha war wixii noman islaamka ahaa Kashmiirta ahayd waa nin Hargeysa looga soo adkaaday, Siwaaqroon iyo haddii Ilaygu Leyla Kase iyo Dhul Baanta Habaawa. Wixii Hargeysa waxay ka soo adkaatay iyo waxay ka soo adkaadeen nimankii la dhihi jiray Puntland, aniga Hawiya ugu habsaday, habaara igu dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaan garka weyn hadda aragtay, waxaan garka weyn oo meeshaan fadhiya waa haddii Ilay korin waa Shabaab. Waxaan miyeynadii uu leeyahay habartaa u sheeg. Maxaa tiri waryaa? Arag balday.
La yidhahdo Xarakatul Al-Shabaab.
Ha.
Adigu fikirka doontid ka lahow, amba neecow, amba kasoo horjeed, bimacnaa calaa kulli xaal waxaa leeyahay amba ha khaldanaadaan amba ha saxsanaadaan, waa niman Soomaaliyeed dalkoodii jooga. Amba khalad ha ku sugnaadaan amba ha saxsanaadaan.
Waa Sheekh Sunniyoo miiran, Sheekh Sunniyoo miiran. Mid kastoo habartii soo nacday. Horta nimaa wuxuu yidhi haddaa maqashay gabaran ku siiyey kabaa gacmaha ku qaado. Waa mid lasoo naco uu yidhi oo ciddeeda soo naceen oo hoog iyo ba'a oo surwaal siibataa oo haddii Ilaahay gurinayo cirkay kala dhaceen. Haddaa maqashid sheekh Hargeysa laga soo tuuray, waa lasoo gamay, yuusan kabaa kaa goyni. Haddii Ilaahay gurino yahay idaa samictu wargeela hara buu yidhi. Haddaa maqashid sheekh Hargeysa laga soo gamay, haddaa maqashid Geylan yaa tahay, Majeertan yaa ka tahay, Daaweyne yaa nacabtay, Puntland ciddiisiina bay soo nacday. Adiga yaa lagu yidhaha ina qorane, xagee ka timid? Hargeysa. Yaa necab tahay? Dee Ciise Muusaa necabahay. Habartaa u sheeg. Adiga yaa tahay? Waxaan ahay baalka. Intay ka timid? Hargeysa. Tug tug dhalaana igaadaysa. Adiga bax, ciddaada dhex tag, ku karaamaysna dhex joog. Isaaqaan ahayo Soomaali wadani, waxaan jeclahay haddii Ilay gornon yahay wadajirka. Ani ma igu gaadee? Isaaqaan ahoo diintaan jeclay, ani ma igu gaadee? Yaa tahay adiga? Hinjiye iyo Daanweyne, ani ma igu gaadee? Kulli dib u raaca. Laangaab oo dhan nebi lagama dhigin, Luud maahane. Maxaa kalifay kadib? Maxaa looga dhigi waaye? Waa lagu dhibaataynaa. Sidaa awgeed laangaabka xataa gaaladiyaa ka heshiisay. Waxay dheheen ninka awoodda lena waxa xukumo, miskiinkana xaqiisa hala siiyo laangaabka. Annaka laangaabkian u dhiibayna, annaka Hawiya asu qoorta naga gura in la ciilu qabaa.
Waa mid sagaaro qali jiray iyo mid kalluun dili jiray, Laasqoray ka yimid. Hadda fiiri, Cali Xalaala wuxuu ku leeyahy waxaan ka sheekeynayaa asiga mid la dhashay, waxaan ka sheekeynaynaa kaftanka siyaasadda. Siyaasad miyaa kaftan gasha? Kaftan waaba gare. Ha, markaasuu Xasan Sheekh lugaha ku dhegan yahay. Xasan Sheekh waa ceelqabe, waa kala tuuraya. Aniga muxuu ka rabaa horta? Haye, Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii kow muxuu sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii waa hadda midkii ahay haddii Ilahay ka Yaasiin Ducaale oo lahaa Puntland aan qabsanaynaa haddaan nahay Warsangeli Daarood, waa kusoo soconnaa waddada Ceeldaahir aan joognaa, mana taqaanin annaka ree hebel soo lahaa. Hadda Soomaali waaye, kaftan noo wadaa. Hawiye maalin xataa majaajila waa lagu galaa, majaajile marka wadaan labadu waa laba ceel qaba Warsangeliya. Halkaan Majeerteena uga fariista Maxamuud Salaamaana, halkaan Isaaq Laandheeraa. Hawiye rabaa inay ka qaraabtaan. Maxaa naga keen gala? Islama degne malaasqori kalluunkan isaaq ku cuntaan. Markaasay noojilayaan, markaasay leeyihiin waxaan nahay haddii Ilaahay ku runay niman ka shaqeeyo majaajilada. Xasan Sheekh Maxamuud ama Ismaaciil Cumar Geelle gabar carmalaha oo dhalay, war mid ma u harta horta. Waxaa lagu daray ninkii la dhihi jiray, war adiga nin inaag isguursanaya gogordooda dhexdooda inaad kaftan siyaasadeed ka dhigtaan, dhaqankii Soomaaliyeed meel uga dhacdeen. Cali Xaraarow, Yaasiin Ducaalow, dhaqankii siyaasadaad meel uga dhacdeen. Ceelqabayaal waxaa tihiin bahallaha Soomaalinimadii aad ku dheesheen. Gabar iyo wiil isguursanaya oo aabaheed iyo baalkii is siiyeen oo Ismaaciil Cumar Geelle uu siiyey Saadiq John, maxaa idin dhex geliyey? Goormay kaftan siyaasadeed noqotay? Madaawo madoobesadaa timaha soo marsana ciyaalka xaafadiis mudaan. Cirooliyaalaa tihiin, xaalaa idin qabta, mana idin qabto. Awalba kalluumaysata ahaydeen, kalluumaysata xaal ma qabto, jaajiya awalba ahaydeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho iska raali lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxaa noo saaran tahay, cimaamadeediina waa kugu soo gamay. Nin gobahaad gabar siisatay oo Saadiq John la yidhaahdo, waana geeyaa haddii Ilaahay guroo yahay, nin la ilaaliyaa tahay, waa noo hiilisay annaka ilaa 92-kii, waanu ku ognay, waana kuu haynaa. Gul iyo gobonimaan ku leenahay wiilka Soomaaliyeed oo erir hadda ka xanaaqa adinka idin taalla. Isku soo duuba, waxaan kusoo gabagabeynayaa caaway shiribku waa shiribkii Abgaal. Wadaadaadii wareerayow kasoo wareega waaba Abgaal. Wadaadaadii wareerayow kasoo wareega Abgaal. Caawa cimaamadiina lama haysdho, hore u socda jabinaha axawaaduhu dhihi jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.